Ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba waxaa khadka telefoonka aanu kula xiriirnay Korneel Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneel Caare, oo nooga waramay khasaaraha dagaalkaas, wuxuuna u waramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Khasaaruhu waxa weeye kulli laba gaari oo inaga gubteen, iyagana saddex baanu ka gubnay. Waxa weeye iyo saddex askari wada dhaawacmeen. Alxamdulilah, waa iminka dhulkiina annaga ahayd.
Marka hadda adigu xaggee ku sugan tahay?
Waxa weeyaa Tabca, Tabca.
Kabca xaggee u dhowdahay deegaan ahaan markaa sawidhid dadka ku dhegaysanaya?
Buurta weyne Daarood weeye.
Dagaalkan dhowr jeer horena waa dhacay, wuuna soo noqnoqday. Xal miyaa biday inaad dagaal adigoo wada hadal geli karaa?
Waxa weeye wadahadalka laftiisu marka uu wanaagsan yahay ee uu bilaa turxaanka yahay ee wax qaybsi loo yahay ayaa maaragtay wadahadalka la furaa. Dowladda wadahay maaragtay ummadda oo dhan riski ku haysaa. Maadaama xuquuqdaadi
Laakiin dee dad idinka idinku abtirsada way ku jiraan dowladda oo waa ka tirsan yihiin. Marka cabashadaadu soomeeka mida adigu keliya aad awrka ku kacsanaysid?
Maya, kuma jiraan. Caruur yaryar iyo dumar buu qortay laamiga iyaga marka laga soo qaado iyo kuwa carruurta u ciyaartaya.
Maxaa ku qancaysaa marka? Ile dagaal xal maaha.
Inuu wax qaybiyo, dowladda uu simay tahay sameeyo, Somaliland la wadaay tahay sameeyo, in ummadda ku kacdo oo la dagaalanta cawaanka.
Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa soomaa nabadgelyada deegaanka?
Waxa weeye dadka walba waa baktiyey, dad walba waa baktiyey, oo wuxuu baktiyey baahi iyo macluum iyo hoosteednimo iyo cadaadis iyo cantuuqle buu baktiyey dadkana sabca
Haddii waxyaabaha aad ka cabanaysaan xal dowladdu ay ka samayso oo madaxweyne Muuse Biixi gorowshiyo oo arrintaasi uu ka muujiyo, idinku miiska wadahadalka ma imaanaysaan?
Waayo, miyaanaan bini aadamayn? Waayo arrintaasi haddii ay dhacdo, waxaanu samayn doonaa wax qaybsi dowladda siman yahay la dhiso, dastuurka la furo, maxaa kuwa ummadda daafaa iyo kuwa dhexda degeniba ay si isku mid wax u qabtaan.
Hadda waxaa la sheegayaa inaad deegaanka Meel dhinaciisa aa u jahaysateen oo dagaalka xoogaa laydinka itaal ronaaday. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Dagaalku waa isdaba nimanku markasta looma sugnaado. Galkii horena anagaa riixday, kii dambena waa la riixay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Korneyl Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare, wuxuu u waramay.